Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Dowladda ayaa soo bandhigtay maxaabiista uga badnaa oo ka mid ah jabhadda TPLF. Sidoo kale dhankeeda waxaa ka goostay ciidamadii ugu badnaa oo isu dhibay dowladda dalka Suudaan. Sokoyta oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo khadhaadh ayaa u gacan gashay jabhadda TPLF. Waxaa kaloon daawadayaal ku faaqidi doonaa shacabka ku dhaqan gobolka Galgaduud oo dhammaan qaatay hubka si ay ula dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa barbarkayga midig fadhiya saaxiibkay Cukaasho oo ila daadihin doona barnaamijka. Cukaasho.
Saaxiib, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee qodobada mataqana aad nagu soo akhrisay. Haddii aan ku bilowno, maalmahan waxaan xoogga saareynay Etoobiya, oon ognahay inay dagaalo xoogan inay ka socdaan. Laakiin barnaamijyaheena maanta dambe waxaan si xoog usoo qaadan doonaa doorashada ku-celiskeeda ee dalka Kenya oo maanta loo fadhiyo dhegeysigeeda in lagu kala baxa iyo cidda madaxweynaha noqon doonto. Haddaan ku bilowno Etoobiya, aan tagno barnaamijkeena, maadaama Etoobiya uu ku qotomo, dagaaladii way sii cuslaadeen. Sida hadda xogaha nagu soo gaarayana, maxaabiis fara badan yaa mataqaana soo bandhigtay dowladda federaalka Etoobiya, iyaga oo sheegay maxaabiistaasi inay yihiin kuwa isa soo dhiibay, iskana soo dhiibay Tigree. Maxaabiistaasi waxay sheegeen inay mataqaanay markii dagaalka ay u adkeysan waayeen inay qoryaha madaxa saarteen, inay isa soo dhiibeen. Waxayna isku soo dhiibeen in ay ku qanci waayeen mabaadi'da TPLF wax ku hogaaminayaan. Intii ay joogeenna lagu khasbayay dagaalka.
Gartay.
Waxayna u badan yihiin dhalinyaro iyo weliba caruur da-yar bay u badan yihiin. Saasoo jirto, laakiin inta badan dadka xuquuqda aadamaha u doodo waxa ay sheegaan Etoobiya mar kasta oo ay dagaal gelayso waxay qaqabataa qoomiyadda Tigreega oo ku sugan guud ahaanba dalka, hadday noqon lahayd gobolada gobolkan Canfarta, hadday noqon lahayd mataqaanaa kililka Soomaalida, Axmaarada oo inta badan uma badnaba, hadday noqon lahayd mataqaanaa Addis Ababa laftayda, inta badan dadka ku sugan ee mataqaanaa ah Tigreega yay qaqabtaan. Oo waa kaan maalin barnaamij aan ka sheekeynaynay in mataqaana dad badan oo ay kamid yihiin culimo, oo ay kamid yihiin mataqaanaa dhakhaatiir, qareeno in la la'yahay. Marka dadkaasa waxaa la sameeyaa dariis intii loo soo xiro yaa lasoo bandhigaa inta badan. Tigreega waa lasoo qabtaa haa, laakiin ogamaanan baran inta badan.
Laakiin Cukaashow, hadda dowladdu waxayna tusaysaa maxaabiis fara badan oo laga qabtay jabhadda TPLF. Iyaga laftooda kumanaan kun oo ciidamadii oo dariska weliba uniformkii ciidamada militariga Etoobiya qaba ayaa gacanta lagu dhigay oo ay soo bandhigeen, oo weliba sidii waagii hore waxa ay tilmaamahayaan inaysan u haynin quud fara badan oo ay ku quudiyaan, inkastoo xerooyin waaweyn loo oogay. Marka miyaan la dhihi karin dagaaladu markay kharaareen qoladana waa laga qabtay, qoladana waa laga qabtay?
Horta maxaabiis waa la iska qabtaa oo way jirtaa, laakiin TPLF iyo dowladda labadaba buunbuunintooda aad u badan. Markii dhanka maxaabiista la dhaho, TPLF lafteeda way samaysaa oo ciidamadeeda laftooda intay dariiska mataqaanaa u xirto iyo soo bandhigaan.
Waa si loogu niyad jabiyo.
Si loogu niyad jabiyo. Marka waxay sameeyaan kuwii lasoo qaatay maxaabiistii horey baa la marin, ciidamadii kale iyaga kuwoodina gadaal baa la marin, kaamera kor baa looga qaban. Marka waxaa la arkaa inta hore in ciidamada kuwii dowladda inay yihiin, kuwa dambe laakiin Ilaah baa og.
Marka waa khudc, waa dagaal wey, waa sir dagaal wey.
Sir dagaal wey.
Waa gartay.
Marka dowladdan way la fahantay. Waagii hore mataqaanaa aad baa loola yaabi jiray oo TPLF baa soo bandhigaysa un wiil yar oo waxaa arkaysaa 15 jir ah oo ul haysto oo ciidamada militariga dhammaan iyagoo dhowr kun gaarayo garaacayo, line intuu geliyo mataqaanaa waddo ku wado, oo waxyaabahi lala yaabanaa.
Wax lala yaabanaa bay ahayd. Laakiin hadda baashi waa lagu fahmay.
Laakiin baashi waa la fahmay. Dowladdan mataqaanaa ti tu lamide yay samaysaa.
Gartay.
Dhanka kale iyadana waxaa soo baxay ciidamo badan oo militariga Ethiopia ka tirsan inay dhanka Suudaan u goosteen oo ay baxsadeen. Ciidamadaasi waxay kolley diidan yihiin fikirka Abiy Axmed oo mataqaanaa waxay nabadgelye ay weydiisanayeen muxuu ahaa dowladda Suudaan. Waxaa kaloo la dhihi karaa in mataqaanaa la dhexgalay militariga Ethiopia ayaa dareemi kartaa. Mar haddaad aragto ciidamada goosanayo meesha iyada ah, waxbaa jira. Saraakiisha ugu sarsareysa lala heshiin, waxaa la leeyahay intaasoo guuta mataqaanaa siida oo u sheeg wuxuu la qalabeynayo oo la siinayo waxay u baahan yihiin. Waa la sameeyaa. Marka waa la kala furfuraya oo furfur baa mataqaanaa yaa ka bilowday dhexda. Haddaan aadna dhankaas iyo Sukeyta, shalay waxaan ogeyn in Sukeyta Isku fara saaray, dagaalna uu ka socdo.
Sukayto horta intaynan bal horta farsaar kaa gaarin. Sukayto ma waxay ka mid tahay magaalo xuduudeedka sida Xumayro oo kale, mise gudahay ku jirtaa?
Maya, tan gudahay ku jirtaa, laakiin waa gobolka Axmaarada waa.
Waa gobolka Amxaarada wey.
Laakiin gobolka Axmaarada markii lagu dhaho, meelo badan baa mataqaanay iyadana yay sahli in ay TPLF ay qabsadaan.
Waa sida Gondar iyo Baxardaar iyo
Sida Lalibela iyo Gondar, Baxardaar, Desi Kodi, Kombolcha, waxaan dhan mataqaanaa qofka wuxuu awoodi karaa Inuu xukumo oo marba dhan mataqaana u aado.
inuu xukumo. Gartay. Waa magaalo istaraatiiji ah wey.
Strateji wey.
Gartay.
Marka dowladdana way fahansan tahay oo waxay maalmahan aad ugu dagaalayeen bay ka mid tahay.
Gartay.
Waxaa kaloo ay sameeyeen in markii Sukayta oo kale la isku haystay ee TPLF qabsadeen, ay soo bandhigeen inay qabsadeen, laakiin isla markiiba way soo kala celiyeen dowladda, dib bayna mataqaana uga riixeen nimankii, laakiin dagaalkii mid lagu kala baxay maaha.
Gartay. Weli wuu socdaa.
Labada dhinac waxay kala sheeganayaan guulo. Nimankan waxay leeyihiin annagaa qabsanay magaalada oo haysano, kuwana waxay leeyihiin maya, annagaa haysano.
Gartay.
Ma la garan karo, waayo waxaa lagu garan karin dee korontadii waxaa ka jaran iyo muxuu ahaa isgaarsiintii intii waa la jaray.
Labadii way jaran yihiin. Gartay.
Haddii la jarana suurtagal maaha inaad hesho marka khad ku xiriiriya oo dadka deegaanka mataqana aad ku weydiiso ay xaqada meeshaas mataqana ka jirta. Laakiin meesha dagaal wuu ka socdaa, waana lagu ba'ay, ilaa iyo haddana mataqana magaalada way gubanaysaa.
Gartay. Dhanka Xumeyre haddaan dib ugu noqono, Xumeyro waxay ahayd magaalo istaraatiiji ah. Toddobaadka hadda ugu dambeeyaba waxaa ka socday dagaalo khadhaadh baa ka socday.
Mhm.
Waxaa kaloo iyadana jirta Bidhaanow, magaalada Xumayra doorkii hore markii dagaaladu ay ka socdeen sanadkii hore waa meesha keliya ee ma garanaysaaye 5,000 oo ka mid ah jabhadda TPLF, oo wax shaacoo la ogyahay weeye, 5,000 oo ka mid ah jabhadda TPLF ay hal maalin ay meesha kaga dhinteen.
Mhm. Mhm.
Dowladdana dee in ka badan intaas tobanaan kun baa kaga dhimatay.
Mhm. Mhm.
Marka magaaladani waa magaalo istaraatiiji ah, waa meeshaas aan sheegayna intaasoo dhimasho ay doorkii hore ay ka dhacday, haddana ay awoodda saarayeen maalmihii ugu dambeysay. Xumeyre marka dagaaladii ka socday may qaboobeen? Ma dib bay jabhaddu uga soo baxday? Mayay qabsadeen?
May, ma qaboobi karaanba.
He.
Waxay ku qaboobi karinba, nin kastaba wuxuu doonayaa marba haddii dagaalka bilowday oo waxa la isku reebanaya aysan jirin, waxa la haystana uu kooban yahay, hubka la haysto, saanada la haysto, muxuu ahaa dhanka quudka, wax dhan uu kooban yahay.
Mm. Mhm. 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 Uu kooban yahay. Mhm. Mhm.
Marka haddii uu kooban yahay wixii marka waa nafhurnimo.
Mhm.
Marka labada dhinac mid kasta wuxuu doonayaa meesha inuu horta uu gacanta ugu dhigo.
Gartay.
Haddii uu gacanta ku dhigo dhanka dowladdana guul bay u tahay, hadday TPLF gacanta ku dhigtana guul bay u tahay.
Mhm. Gartay.
Maxay ugu noqon meesha dee dowladda haysa?
Mhm. Gartay.
Waxayna guul ugu tahay waxaan suurtagal u noqon karin in muxuu dhanka Suudaan ama Masar iyo wixii ka imaadoo dhan meel loo soo mariyay in la waayaba,
Mhm. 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 In la waayo saanada military ay waxba ay ka haa.
military waxba gaari waayo.
Gartay.
TPLF na hadday qabsato guul bay heliyo, waxaasoo dhan bay heli in mataqaana intay hesho ay dagaalka say doonto ugu baashaasho marka iyada.
Mhm. Mhm. Gartay.
Waa ciidamay heli, hubbay heli, wax walbay heli, wax ay u baahanta markaas ma laha.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Bidhanow, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay, weliba xalay, maxaan ku dhahay, fiidkii hore waxaa soo baxay in dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqi doonto xabad joojin hal dhinac ah.
Mhm. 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 Ha.
Arrintii ma sheeka sheeka ahayd warbaahintu ay qoreysay mise waxbaa ka jiro?
Mhm.
Maxaa weliba dagaalka u socdaa?
Ma way jirtaa, way jirtaa oo mar kasta oo ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha Africa uu Ethiopia uu booqanayo, xabajoojin hal dhinaca lagu dhawaaqa, waxa soo jiri jirtay weligeed wey.
Hay. Mhm. Mhm. Ko. Ko.
Marka waa kan shalay aan ka sheekeynaynay Joe Biden, midka u qaabilsan dhanka saxaafadda, waa kii uu dhahayay mataqaanaa waxaa ergeyga gaarka oo xagga ayaga yaa mataqaanaa tegi doono Addis Ababa, wuxuuna la kulmi doonaa Abiy iyo xukuumaddiisa, isagoo kala hadli doono in xabajoojin la sameeyo, in gargaarka mataqaana la gaarsiiyo, waxaasi oo dhan.
Mhm. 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 Mhm.
Marka dowladda marka waxay codsanaysaa in la sameeyo xabajoojin xaggeeda ah, laakiin marka ay codsanayso iyaga ma joojinayaan dagaalka, way wadayaan.
Mhm. Gartay. Mhm. Gartay.
Laakiin kuwooda Addis Ababa jooga waxay dhahayaan xabajoojin baan sameynay, fahmaysaa?
Mhm. Gartay.
Laakiin dagaalka wuu socon, wuu socon isaga, haa, dagaal san bedelayo, waayo dagaalka iyagaa lagu soo qaadayaaba, marna iyagaa qaadaya, waxay dhahayaan TPLF na soo weerartay.
Hoos inta ka socdaa. Waa gartay. Ha. Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Mhm.
Dagaalka wuu socon, marka ma istaagayo ilaa ay Maraykanka iyo wixii ay wataan intay maqala tagaan ay nimanka dhahaan dagaalka joojiya idinka.
Mhm. Mhm.
Haddii iyaga joojiyaan, dowladda way joojiyeen markaas.
Mhm. Qolada dowladda way joojinaysaa.
Ha.
Bidhanow, waxaa daawadayaashaan xusuusinaynaa
Mhm.
in guud ahaanba horta wararka Itoobiya intooda badan waxyaabaha hadda laga soo warinayo ay tahay labada dhinacba horta guulo badan la kala sheeganayo.
Mhm. Mhm.
Ha la kala sheegtay ee waxyaabaha annagu hadda inta badan aan soo tabino waa wararka ugu sugan ee dhexdhexaadnimada ee labada dhinacba ee laga qoray, ma garanaysa, warbaahinta caalamiga ay ka qortay iyo weliba kuwa gudaha ku sugan ee dhexdhexaadka ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
TPLF warkeeda lama qaadan karo oo inta badan buunbuunin baa ku jirta.
Aada weyn.
Dowladdana dee sidoo kale oo iyaduna dowlad bay u tahay oo saxaafadda inta badan way adeegsanaysaa.
Hal baan kugu Qodob waxaa jira hadda soo dhacay Walayga, gobolka Axmaar Oromada, dadkii baa qaxaya, shacabkii oo way iskaga qaxeen dhulkii Oromiya dhan baa laga qaxayaa.
Kow. Kow.
Waxaana loo qaxayaa, waxaa bilowday dil qorshaysan oo dadka ma taqaannaa indhergaradka lagu sameynayo, dad aan heertooda la garanaynin, waa sidii Soomaaliya kale, heertooda lama garana lagu leeyahay yaa imaanayo.
Kow. Kow.
Waxay dilayaan ugaaskii beesha, waxay dilayaan dhakhtarkii, waxay dilayaan saxafigii, qof kasta oo ay isleeyihiin ma taqaannaa bulshadan ugu dhaqaaqaya ayay dilayaan.
Kow. Kow.
Marka maalmihii u dambeeyay dilalkaasi aad bay ugu soo bateen.
Hay.
Taasi marka waxay keentay shacabka marka inay qaxaan marka.
Deegaanada marka yaa gacanta ku hayo ka arrimay? Ma jabhadda mise Oromada.
Jabhadda Oromada. Oromada ka arrimeysa.
Waa OLF-ta.
Ha.
Gartay.
Marka waxay marka dadkii ay jabhadda hoose ugama arrimiso oo dowladda joogto, laakiin way weeraraan, mar walba way tagaan.
Waa gartay.
Laakiin dilwadareedkaas oo markasta loo geysanayo yaa mataqaana yaa ka socdo.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka way qaxeenba dadka hadda. Oromo qaxday oo muxuu ahaa 70 milyan xagee tegi?
Xagee tegin?
Ma iska celiyaan?
Waa la yaaban yahay.
Hada weyn.
Qaxa ma yaqaanaan. Daawadayaal, sida aad la socotaanba ama warbixinta aad ku dhageysanaysaan, dagaalada hadda ugu dambeeyay ee ka socda waqooyiga Itoobiya waxa ay labada dhinacba ay ku dagaalamayaan oo awoodda la saaray waa xuduudda iyo gobolka Xabashida. Meeshii deegaanka hadda ka hor, sida ma garanaysaa, aan idiin sheegaynay, Badhaambo idiin sheegaya, dagaalada waagii hore ay ka socon jireen ee ah xuduudda Canfarta iyo ay wadaagaan Tigreegu, hadda wax dagaal oo culus kama socdaan. Waayo dagaalkan waxaa la sheegayaa inay istiraatiijiynayaan waddamada reer galbeedka xidhiidh dhow la leh, maxaan ku dhahaye, jabhadda TPLF, sida la sheegayo xataa Qaramada Midoobay baa si dadban oga qayb qaadanaysa, inkastoo annaga aan xaqiijin karin. Arrinta kale soo baxaysa waxaa ka mid oo iyadana la sheegayaa in jabhadda TPLF saraakiisha ugu sarreysa, oo marba waxaa lagu soo darayaa Debretsion Gabar Makaahil baaba lagu soo yaaba lagu soo daraya oo la leeyahay Suudaan buu ku sugan yahay, oo muuqaalada uu hadda ugu dambeeyey, waayadii ugu dambeeyey soo duubayeyba Suudaan bay ahayd baa la sheegayaa.
Gabriel Mikhail. Suudaan bay ahayd. Sax.
Marka arrintan waxa weeyaan arrin xaalad khadhaadh oo gobolka ka jirta ayaa jirta, mana jirto dee saadaalin dhab ahoo ma garanaysaa laga bixin karo iyo wax dad ahoo meesha noo jooga oo wariye madax bannaan oo noo jooga. Daawadayaasha waxaan ku soo qaadan doonaa, waxaan ku faaqidi doonaa qodobkeenan ugu dambeeya, shacabka ku dhaqan Bidhaan oo gobolka Galgaduud maalmihii ugu dambeeyey waxaa loo geysanayay dhibaato fara badan oo Shabaab kaga imanaysay. Dadkii shacabka ee gobolka ku dhaqnaa dhammaan wuxuu qaaday baa layidhi qorigii yar iyo weynba, waxayna ku dareereen baa layidhi duurkay ku dareereen. Bal arrintaas aniga dhegeystayaas buu nooga dhac.
Hada weyn. Horta maalimadii shalay waxaa soo baxay in ma taqaannaa dadkii waaweynaa, duqeydii, dhalinyaradii, haweenkii dhammaan inay ma taqaannaa hubka qaateen oo la arkay iyagoo ma taqaannaa qoryaha waaweyn ee baasuukaha, muxuu ahaa beka amkii, aakiyaashii, wax oo dhan ku hubaysan.
Kow. Kow.
Waayo waxay dhaheen wax noo dhiman oo hadda aan xeerinayno maba jiraba.
Aan sugnaaba. Waa garta.
Haddii maanta baraagihii la aasayo oo wixii qofku ku noolaan lahaa la waxaynayo, hantiis la gubayo, dee qofkii nolosha lagala dagaalayaa. Marka waana arkaynaba dhehen wixii ma taqaannaa loo geystay walaalin Xabaadle. Saas daraaddeed wax aan xeerino maba jirtaba. Marka hubkii bay qaateen.
Garta.
Waxay dhaheen, waxayna dhaheen jabhad baan noqonaya, duurkan gelaynaa.
Garta.
Wayna sameeyeen oo shalay ma taqaannaa waa ka is dhiiri gelinayeen. Wayna sameeyeen oo duurkii ma taqaannaa ay galeen dagaalkii ma taqaannaa nimankii inay ismaysa hirin weli.
Laakiin duurkii ku dareereen.
Laakiin duurkii ma taqaannaa way galeen.
Waa garta.
Inay la jabhadeynayaan ma taqaannaa yay sheegeen. Waana wax la garanayay markii aan dhehaynay shacabka sidiisaba dowladdu waad la dagaali kartaa, laakiin shacab lama dagaali kartid.
Waa run.
Shacab markaad soo farageliso oo aad cunaqabateyn saarto oo la dagaasho oo dhibto, dee wuuse ka celin.
Waa run.
Ma fahmaysaa?
Isaa kaa badan.
Asaa kaa badan.
Waa run.
Waxaan ogeyn Ciraaq mataqana wixii ka dhacay maalin dhaweyd, waa kii mataqana madaxtooye loo daatay. Sri Lanka waa kii madaxtooye loo daatay. Maxaa shacabkii baa la dhibay.
Waa run.
Ma fahmaysa? Meel kasta oo shacab lagu dhibana sidaasoo kalea mataqana ayaa ka dhici.
Waa tabtaas.
Marka hadda reer Galgaduud way isxilqaameen oo waxay dhaheen annaga maadaama hadee dhibaatada loo geystay wax aan xeerina mataqana ma jirto. Saas daraaddeed mataqana tillaabaan qaadinaa, waana midan.
Dadkan marka shacabka ahee is abaabulay ciidamada ee maxaan ku dhahay qoryaha iyo hubka faraha badan la soo baxay, ciidamadii dowladdu ma ka garab dagaalamayaan oo ma saanad military iyo ma ku taageerayaan oo ma garab socdaan, mise waa keligu dadkan shacabka?
Ilaa xalay waxaa la lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka shacabka waxay kaa rabaan keliya waa saanad military, wax ay kaa rabaan oo kale ma laha.
Haye. Haye.
Duurkaasay mataqana caanahooda cabayaan, xoolahooda wataan, waxay kaa rabaan ma lahan, laakiin hubkoosi keliya kaa rabaan.
Waa garta.
Marka wax ciidan hadda garab taagan mataqaana ma lahan, laakiin iyagaa is abaabulay, iyaga keligood yaa is abaabulay, iyagaana mataqaana duurka galay, iyagaana mataqaana la dagaalaya.
Waa garta. Gartay.
Wax dowlad oo maanta garab taagan oo waxaynaysana ma jirto. Markasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka qabsadana sidan way dhacdaaba.
Xilligaa hadda Macawisley uu soo bixisay xilliga Xasan Sheekh uu joogay mataqaana ayay ahayd.
Ay ahayd.
Saanka dad loo laayay kadib duurka iyagana mataqaana ayay galeen.
Okay, dhanka haddaan u noqono gobolka Hiiraan, waa tii 30-ka ruux la dilay. Amisom xataa nimankan ATMIS hadda magaca la baxay, waxaa la sheegaya inay dhaheen jawaab cad baan ka bixinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo inta badan lagu sheego inuu mar walbaba un afka ka dhaho jawaab baan ka bixinaynaa iyo nimankan waan soo afjaraynaa, in laftigiisa uu sheegay inuu jawaab cad uu ka bixin doono. Xaggee ku dambeysay dadkii la laayay ee 30-ka ahaa? Maxaa jawaabo la bixiyey? Maxay u egtahay gobolka Hiiraan? Maxaa dadkaas deegaankaas?
Wallaahi waxaan arkayey Jeyte Cusmaan, waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte, iyo xildhibaanadooda dhammaan iyagoo hubka qaatay mar kale mataqaana duurkan gelayna.
Kow.
Waan arkayey.
Gartay.
Baaqna mataqaana way u direen beesha caalamka iyo Soomaali dhammaan ee leeyihiin garab istaaga, annaga mataqaana waan iskaga filannahay.
Kow. Gartay. Gartay.
Waxaa kaloo ay baaq u direen walaalahood la degan, sida mataqaana beesha Jareerweyne, sida mataqaana beesha Gaaljecel, beesha Jidle iyo beelo badan oo la degan dhammaan mataqaana yay la hadlayeen ee lahaayeen warna garab istaaga oo idinkana dagaalka dhankiina ka bilaaba, waayo midda annagana haysata maanta idinkana berri idin qabsan.
Kow. Iyada qabsan.
Marka wax annaga keliya nuu kooban mataqaana ma ahan. Marka nimankaasi mataqaana waa horeyna way u dagaaleen, hadda mataqaana way dagaalayaan oo niman iska celinayo iyo mataqaana yo egyihiin.
Gartay. Waad mahadsan tahay daawadayaal. Wixii ka soo kordhaa qodobadaasi ee gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kalmid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.